Waxaan rabaa marka koowaad inaan u tacsiyeyno oon tacsi ballaaran u dirno ee dhibaatadii meeshaas ka dhacday laga soo sheekeeyey Laascaanood, ee dhaawaca iyo dhimashada iyo barakaca iyo hantida ku burburtay intaba inaan ka tacsiyeyno. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka xunnahay dhibkii meeshaas ka dhacay, inaan ku daro warkii odayaasha oo aan aad uga xunnahay oo aan ka daqnanayno oo maaragtaa si adag weliba aan uga daqnanayno, ayadana maaragtaa inaan muujinno. Sidoo kale waxaan rabaa warkii odayaasha inaan la qabaa oo aan ku daro Somaliland dadka bannaanbaxaya oo cabashada muujiyey oo dhibka ama tabashada qaba in xabad nool nool lagu jawaabo sax maaha. Waa in lala fariisto, waa in lala hadlo, sida odayaashu ay soo jeediyeenna waa in gogol la dhigo nabadeed oo dhibkii meeshaa ka dhacay iyo dhimashadii meeshaa ka dhacday iyo dhaawicii iyo barakicii intaba wada hadal ayaan ku baaqaynaa. Sidoo kale hameynadan ama asbuucan hadda aan ku jirno iyo asbuucii hore bilowgiis, dad fara badan oo dalka dabadiisa iyo meelo kala duwan ka hadlaya oo iclaaminaya ama hurinaya ama abaabulaya dagaal colaadeed oo qabiilaysan oo maaragtaa aad iyo aad u fool xun oo aan annagu aad uga xunnahay ayaan dhegaysanay oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan afka Soomaaliga dadka ku hadlo o dhan ay dhegaysteen. Waxaanu ku baaqaynaa abaabul iyo hurin colaadeed ee wakhtigan la joogo ma habboona, wax saxna maaha. Waxaan rabaa inaan arrintaas ugu baaqno dadka hurinaya ee ugu badan ee dadka dabadiisa dad jooga oo dalal nabada jooga inay Laasacaanood iyo ummadda Soomaaliyeed ay maaragtaa arrinkaas meeshii la rabay wanaag iyo dib u heshiisiin iyo nabadgelyo iyo wadahadal iyo dadka dhibka iyo dhibaatadu meeshaa ku haysato in maaragtaa maslaxad inay ku baaqaan ay ahayd, inay colaad ku huriyaan oo colaad iyo wax maaragtaa dhadhankooda aan aad u fiicnayn oo qabyaaladaysan oo aan weliba ummadda Soomaalida afka Soomaaliga ku hadashaa meel kastoo joogtaba ay la yaabtay la tacajubtay, in arrinkaas aadaan uga xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa oo aan soo jeedinaynaa haddaan nahay odayaashii in la joojiyo hadallada xanafta leh oo maaragtaa colaadda oo colaad hurinta ah oo qabyaaladaysan oo maaragtaa wax aan habboonayn ah, in arrinkaas la joojiyo. Ayadana waa ku baaqaynaa. Odayaashu aaday u mahadsan yihiin, guddoomiyaha gogasha noo dhigay iyo inta ka soo qayb gashay na waa mahadsan yihiin. Warkayga intaasaan uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.